Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka aftarkigiisa uu yahay Sol Yanım, balse magaca af Soomaaliga aan u bixinay uu yahay Jeexayga Bidix. Xalqadiisii toddobaad ayaan muuqaalkan ku falanqeynaynaa oo toddobaadkii hore lasoo bandhigay, waan kasoo dib dhacnay. Sidoo kaleeto waxaa shalay lasoo bandhigay xalqadiisii sideedaad. Marka maanta waxaan soo gudbinaynaa xalqadii toddobaad, berina waxaan soo gudbinaynaa xalqada sideedaad. Haddaba xalqada toddobaad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii lixaad, markii xafladii loo dabaaldegayay ninkii Saliim ahay, xafladiisii dhalasho ayaa loo dabaaldegay, goobtii ayaa la wada joogay. Waxaana meesha imaaday, sidaan idiin sheegnayba, ninkii Saliim loo malaynayay inuu dilay, laakiin ninkii ma la dilin, ayuu nool yahay. Haddaba Saliim aabihiis ayuu qabsanaya, wuxuu leeyahay: "Aaba, maxay tahay sidan?" Odaygii Ixsaan ahay wuxuu dhahayaa: "Wiilkaygiiyow, anigaa wax walba kuu sharaxayo ee isdeji." Haddaba Saliim meeshaas ayuu furka ka tuurayaa, wuxuu dhahayaa: "Aaba, adiga qof xun ayaa tahay." Ninkiina meeshuu marka ka baxsanayaa, goobta gabdhihii iyo dad kaloo dhan ayaa wada joogaan. Sidoo kaleetana Buraaq wuu joogay. Saliim intuu caroodo ayuu goobtii ka tegayaa. Haddaba Saliim markuu tago, odaygii wuxuu doonayay wiilkiis inuu wax fahansiiyo, ilaan waxaan oo dhan isaga ka dambeeyo. Ninkan inuu dhintay loo maleynayay uu Saliim hadda ka hor dilay, laakiin ninka maba dhiman, wuu nool yahay. Waxaana mar walba ninkani lacag siin jiray oo meel ku dhuuma dhihi jiray Saliim aabihiisa Ixsaan. Ixsaanna wuxuu waxaan dhan u sameeyey ilaa hadda lama ogo, gadaal ayuu ka sharxi doonaa. Dhinaca kaleeto, gabadhii ahayd Seera waxay go'aansanaysaa inay habeenkaasi waqti la qaadato Saliim. Saliim gaarigiisii ayuu qaadanayaa, xeebta agteeda ayuu tegayaa, baddii. Meeshaas ayuu wax walba kusoo gocanayaa, isagoo waxyaabo hore soo xasuusanaya. Kadibna intuu soo baxo ayuu gurigii ayeeydiis imaanayaa. Gurigaasna waxaa ku sugaysay Seera. Seera markuu arko aad iyo aad ayuu u farxayaa. Halkaas ayuu hab ku siinayaa Seera, waxaana dhahayaa: "Seera, hayga fogaanin, ila joog." Iyadana waxay dhahaysaa: "Meel uma socdo." Seera markaasi waxay qoyskeeda ogeysiinaysaa inay habeenkaasi soo hoyan karin oo ay Saliim la seexanayso. Waxay ogeysiinaysaa haweeneydii gurigooda ka shaqayso oo ay fariin qoraaleed u diraysaa, taasoo ay leedahay hooyaday ogeysay. Doqodeyna xilli dambe intay soo kacdo bay leedahay: "Gabadhaydii aaway?" Doqdii kale ayaa u sheegaysa, waxay dhahaysaa: "Seera fariin qoraal ayay iisoo dirtay, waxay tiri saaxiibkii ayaan la joogaa caawo, marka sidaas ogow." Arrinkaas way ka caroonaysaa doqdii Seera dhashay. Waxay fahmaysaa inay Seera caawa la seexanayso ninkii Saliim ahay. Si kastay ahaataba, Seera iyo Saliim gurigii ayay wada joogaan. Halkaasuu Saliim Seera uga sheekeynayaa dhibaatooyinkii horay uu soo maray, iyadana way ka dhageysanaysaa. Waqti wacan ayuu la qaadanayaa. Ugu dambeyn Saliim markuu seexdo, albaabka waxaa soo garaacay ninkii Buraaq ahay. Buraaq markuu albaabka soo garaaco, Seera ayaa ka furayso. Markuu arko ayuu naxayaa, wuxuu dhahayaa: "Seera, uma malaynaynin inaad inta joogtid. Waxaan islahaa Saliim markuu caroodo intuu imaanayaa ay waqti la qaado, balse haddii aad adiga la joogtid waan iska laabanayaa." Sidii ayuu markaasi Buraaq ku laabanaya, isagoo ka xun in Seera ay halkan joogto, waayo uu ka masiirsan yahay, ilaan Seera ayuu jeclay. Subaxdii marka la gaaro, Saliim wuxuu soo wadayaa Seera, gurigeeda meel u dhow ayuu keenayaa, isagoo ku dhahayo markaas, isagoo doonaya inuu waqti la qaato, misena maanta dhahay la joog. Iyadana waxay dhahaysaa: "Sideen kula joogaa? Hooyo ayaaba igu qaylinaysa oon sugooya, haddii qeylo ayaa iga horeyso. Markaan guriga tagana kadib jaamacaddii iyo shaqadii iyo waxyaabo badan ayaa la ii sugayaan." Ee oroday leedahay, "Orod adigana iska bax." Way soo fasaxaysaa. Ugu dambeyn Seera guriga markay timaado, hooyadeed ayaa aad iyo aad ugu qaylinayso, waxayna ku qabsanaysaa halka ay ku maqnayd xalay. Seera waxay u sheegaysaa wax walba sida u dhaceen, in markaasi dhibkaas dhacay. Markaas ayay duqdii soo xasuusanaysaa Saliim aabihiis. Markaasay isdhahaysaa: "Kolley ninkaas wax walba waa laga filan karaa," hoostay iska leedahay. Dhinaca kaleeto waxaa la sugayaa Saliim ayadiis oo soo socoto, taasoo lagu rajo weyn yahay inay xaliso wax walbo. Wax walbay xalinayso wax kale maahani, inay yacni heshiisiiso Saliim iyo aabihiisa oo aad iyo aad isku fahamsanayn dabeecad ahaan.
Haddaba duqdii way soo socotaa. Fagta hore waxay la kulmaysaa Saliim markay timaado. Markay wada kulmaan, Saliim isaga wax dacwad ah uma sheegayo, laakiin iyada way dareemaysaa in Saliim murugaysan yahay. Waxay leedahay, wiilkaygiiyow, dhalinyaro baa tahay, guriga iska degnaaw, aniga hotelka ayaan degayaa. Wuxuu dhahayaa, gurigooda ayaan aniga ku noolahay, sidee hadeer ii leedahay guriga degnaaw, adiga ayaa le guriga kusoo wareeg, anigaa hotelka aadaya. Waxay leedahay, maya maya, adiga dhalinyaraa tahay, aniga hotelkan aadaya. Hotel weyn oo ay iyada leedahay waay. Isla hotelkaas ayayna ka shaqeysaa Sera. Haddaba marka duqdii waxay imaaneysaa hotelka, Sera ayay la kulmaysaa oo markaasi qolalka soo nadiifisay. Way ku qaylqaylinaysaa in Sera shaqadeeda si fiican u qabsato, mana isgaranayaan. Markii ugu horeysay ayay sidaas ku kulmeen. Sera naftirkeeda way fahantay duqdan inay tahay duqda hotelka iskale, laakiinse markan ma oga inay tahay duqdani ayeyda Saliim. Way soo baxaysaa, gurigay imaaneysaa, hooyadeed ayay ugu sheekeynaysaa in maanta shaqadii ay kusoo daahday, in duqdaas ay timid oo markaasi magaceeda markay u sheegtay waxay is leedahay amay Ixsaan hooyadiis tahay oo Saliim ayay u tahay. Markaasay Sera waxay leedahay, sideed ku ogaatay hooy, sidee ku ogaatay, ii sheeg. Markaasay duqdii waxay dhahaysaa, waa iska qiyaasay gabadhaydii. Wax yar kadib Saliim ayaa ayeeyadiis kusoo booqanaya hotelka, kulan ayuu la qaadanayaa. Gabadha Sera ee hotelka iskala shaqeeyaan ee saaxiibteed ah ayaa arkayso labadii Saliim iyo duqdii oo wada sheekeysanayaan, waxayna fahmaysaa markaasi Saliim ayeeyadiis inay tahay. Kadib bay fariin qoraaleed usoo diraysaa ama caadi bay usoo wicaysaa saaxiibteedii Sera oo guriga joogto. Waxay leedahay, waxaad ogaataa duqda hotelka iska leh waa Saliim ayeeyadiisa, gacaliyahaada ayeeyadiisa weeye, sidaas ogow. Markaasay Sera soo xasuusanaysaa hadalkii hooyadeed ku tiray. Hooyadeed intay u timaada ayay waxay leedahay, hooy, ii sheeg sidii ku ogaatay Saliim ayeeyadiis inay tahay duqdaas, waayo si rasmi ayay u noqotay Saliim ayeeyadiis. Haddaba duqdii shib ayay iska dhahaysaa, waxay leedahay, maxaan ka garanay, aniga waan iska qiyaasay. Si kastay ahaataba sheekada sidii sida hoos u socoto. Kadib waxaana la tusayaa Saliim iyo Sera oo wada kulmayaan. Saliim markaani markay wada kulmaan, Buraaq ayaa u imaanayo. Buraaq wuxuu doonayay xalay inuu la kulmo Saliim, waayo siduu markaasi Istanbul uga imaaday si fiican umaysan kulmin isaga iyo Saliim. Haddaba jaamacaddii ayay ku wada kulmayaan, iyadoo Sera ay dhibsanayso ninkan Buraaq oo ah inay la kulanto ama hortiisa ay istaagto. Si kastay ahaataba iyadoo dhibsanaysa ayay salaamaysaa Buraaq, xaalkiisana wareysanaysaa. Halkaasaa marka ay Buraaq Sera waxay dhahaysaa, galaaskayga ama fasalkayga ayaan aadaya, xiisad ayaan leeyahay. Saliim iyo Buraaqna way soo raacayaan, gabdhihii ayay u imaanayaan. Halkaasaa Buraaq si fiican loogu soo dhaweynayaa, iyadoo weliba doolasho loo dalbayo. Dhinaca kaleeta Buraaq wuxuu doonayaa xaflad kaleeta inuu dhigto, xaflad weyn loo dhigo, sidoo kaleetana si weyn loo dabaaldego. Haddaba dhinaca kaleeta gabadhii Bilijig ahayd, Bilijig waxay dabagal ku sameyneysaa qofkii iyada muuqaalka ka duubay oo dadkoo dhan ku fadiixaystay. Gabadhii kale ee meesha ka shaqeynaysay dhibka badneed ee iyadoo lacag leh ku shaqeyso, taasoo Sera isku xaafadda ahaayeen, ayaa u wacayso Birijig. Waxay leedahay, lacag badan ma isiinaysaa, anigaa kuu sheegayo qofka muuqaalka kaa duubay. Birijigna waxay dhahaysaa, lacagtaa doontid waan kuu siinaya ee ii sheeg. Waxay dhahaysaa, saaxiibtaada Zaynab ayaa lacag ayaa kaa duubtay muuqaalka, anigayna igu amartay inaan duubo, lacag badan ayayna isiisay. Birijig arrinkaas ma aaminayso. Waxay leedahay, ii caddeey Zaynab inay muuqaalkan aniga iga duubtay, ii caddeey, markaas waxay igu ballan ah lacag badan inaan ku siiyo. Dhinaca kaleeta Birijig intay jawaabta sugayso oo caddeynta ay sugayso, waxay ku dulmeereysanaysaa Zaynab oo wax ka baarbaaraysaa, hadalla ayay ku durduraysaa. Zaynab iyo gabadhii kaleeta ayay isla joogaan ee eedda ahayd oo weliba Birijig iyo saaxiibada wada ahayn. Birijig intay labadoodii u timaada ayay waxay leedahay, qofkii muuqaalka iga duubay waan heli rabaa goordhow, baaritaan ayaan ku wadaa, qofkaas markaan helo ma dhaafayo. Qofkaas wuxuu isku maleeyaa inaan sirtiisa ogaan karin, laakiinse waan ogaanayaa. Iyadoo weliba fiirinaysa Zaynab ayay hadalladaasi ku durduraysaa. Zaynab way cabsanaysaa, way naxaysaa, waxay wacaysaa qoftii saaxiibtii ee shaqaalaha ahayd ee gabadhii ay adeegsatay ee muuqaalka ii duub ay tiri.
Waxayna dhahaysaa iyadoo u hanjabayso, aniga inaan kugu amray muuqaalkaas inaad ii duubtid, haddii aad saaxiibtay Birjig u sheegtid kuma dhaafayo, waan ku dilayaa, ogow. Taleefankay sidaas ku dhahaysaa, laakiin codka ayaa laga duubtay. Si kasta iyo haddaba dhinacaas waan usoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeta, haweeneydii oo Ixsaan qabay iidaa wax walba ka dambeysa ee Asiina la dhahayay. Asiina iidaa ninkan goobta keentay, Saliim iyo aabiisna isku dartay. Haddaba haweeneydan hadafkeeda wuxuu yahay qoyskan inay kala geegeyso, hantida guriganna ay gacanta ku dhigto. Sida awgeed ninkii Saliim ahay gurigu kusoo laabanayaa, aabiis ayuu leeyahay, sharaxaad baan kaa rabaa, wax walba siday ku dhaceen ii sheeg. Kadibna odaygii gooni ayuu wiilkiisa ula baxayaa, dadkii kale uu iska fasaxayaa. Wuxuu dhahayaa, wiilkaygiiyo hal been waan sheegay, laakiin isma lahayn beentan dhibkan oo dhan ayay geysanaysaa. Ee waxaan kaa codsanayaa inaad iga raali noqotid. Saliim wuxuu leeyahay, been sahlan ayay agtaada ka tahay, laakiinse aniga been weyn ayay agtayda ka tahay iyo khiyaano weyn. Sababtoo intaanu sanayta adiga xitaa waxaa ii dhihi jirtay dilaa baad tahay, dad baad dishay. Waan isdhibsan jiray anigoo mar walbana waxaan soo xasuusanayay ninkaas aan dilay, laakiin ninkii maanta waxaan ogaaday inuu nool yahay. Waxaasoo dhanna adigaa ka dambeeyey, sabab weyn ood uga dambeysan ilaa hadda imaadan sheegin. Marka aabo waligay kuma cafin doono, u dhahayaa Saliim. Mar kaleeta isagoo qiiraysan ayuu baxayaa. Wuxuu kaloo dhahayaa Saliim, aabo, ma ogtahay hal mid ayaan niyeystaa mar walbo, ilaa haddana hadeer aan kula joogin aan niyeysanayo. Midaas waxay tahay hooyadii badelkii ay ka dhimatay, haddii aad adiga dhiman lahayd wax walba maanta siday u dhaceen uma dhaceen. Meeshii hooyadii ka dhimatay waxaa fiicneyd inaad adiga dhimatid oo hooyadii ay noolaato. Sidaas ayuu dhahayaa. Hadalkaas Ixsaan aad iyo aad ayuu u dhaawacayaa in wiilkiisii uu sidaas ku dhaho. Si kasta iyo haddaba Ixsaan wuxuu og yahay qaladka uu galay, heerka uu gaarsiisan yahay. Markan wuxuu ku dadaalayaa sidii wiilkiisii uu kusoo ceshan lahay. Haddaba ayeeyadii waxay la kulmaysaa wiilkeeda Ixsaan, ilan ayay u tahay Saliim aabiis ayay dhashay. Way canaananaysaa, waxay leedahay, wiilkaygiiyo wiilkaada waad iska fogeysay, waxaad ogaataa aabbo xun ayaa tahay. Odaygii wuxuu leeyahay Ixsaan ahay, hooyo sidaas ay dhihin, wax walba waan xalinayaa. Haddaba duqdii waxay ku amraysaa wiilkeeda inuu wax walba degdeg ku xaliyo. Ixsaan si lama filan ah wuxuu ku arkayaa Seera hooyadeed, oo Seera hooyadeed markuu arko, ilaan jecel ayaa labadooda ka dhexan jiray. Haddana mirqadeedii ayuu weynayaa, meel wiish ah laga raacay ayuu ku arkay. Iyadina durba way ka dhuumanaysaa, laakiin baaritaan ayuu ku sameynayaa. Lambarkeedii taleefankuu soo helayaa, mana wacayo. Markaas uu xoogaa uu ka gaabsanaya inuu durbo waco, laakiinse wuu jecel yahay inuu waco misena la xiriiro misena la kulmo. Dhinaca kaleeto, gabadhii Barjig ahayd waxay ogaanaysaa qofkii waxan oo dhan ku sameeyey. Qofkaasna qof kaleeto ma ahan, waa saaxiibteed Siino. Taleefan ayaa loo soo dirayaa, codkii ayaa la maqashiinaya Siino oo naagtii ku dhahayso, Barjig ha ii sheegin inaan muuqaalkaas ka duubay, saaxiibtii Barjig inay ii ogaato ma rabo, hadday ii ogaatana kuma dhaafayo, waan ku dilayaa. Haddaba Barjig waxay u caddaatay in saaxiibteed Saynab iyo waxaan dhan ka dambeysay. Sayno ayaa muuqaalkaasi ka duubtay, waxayna wacad ku maraysaa inay ka argoosan doonto. Hadeerna Sayno markaasi godkeyda ayaa biyo ugu soo galeen, ilaan Birjig way ogaatay. Dhinaca kaleeta Saliim wuxuu ogaanayaa qofkii kombyuutarkiisii muuqaalka ku xaday, yacni borogaraamka qofkii buu kombyuutarkiisii ku shubay, borogaraamkaasuu sahlayo qof kaleeto oo gurigiisa jooga inuu kombyuutarkiisa ka daawado. Baaritaan dheer kadib Asiina ayaa u fududeynaysa wax walba Saliim. Way soo wacaysaa, wayna u sheegaysaa, waxay leedahay Birjig ayaa muuqaalkaasi ka dambeysay, idaa waxaasoo dhan samaysay. Saliim intuu Birjig u imaado ayuu canaananayaa, wuxuu dhahayaa, maxaad waxaasoo dhan u samaysay? Intuusan oo imaanin baa horta Asiina soo wacaysa Birjig, waxay leedahay, sirtaada waan kashifay. Saliimna wuu ku ogaaday. Way ka xumaanaysaa arrinkaasi Birjig inuu Saliim oo imaanayo misena ku qabsanayna way iska ogeyd. Saliim wuxuu dhahayaa, maxaa waxaasoo dhan u samaysay? Inay inkartay isku dayaysaa, laakiin wuxuu dhahayaa, adigu waxaad ogaataa 100 jeer haddii aad isbedeshid xitaa Birjigay aniga kuma jeclaanayo. Sababta ma taqaanaa?
Adigii Asena gudaha ayaad shaydaan ka tihiin, banaankana bini aadam ayaad ka tihiin. Asena adduunkan ugu necbanahay, adigana hadeer iyadoo kalead noqotay. Gudaha shaydaan baad ka tihiin, banaankana bini aadam baad ka tihiin. Sababtaas baan aniga kuu jeclaan karin. Haa, hadda kahor waan ku jeclaaday, laakiin waan kugu qaldamay. Markaan dabeecadaada bartay oo si fiican kuu bartayna waan kaa haray. Markaas ku dayin Birjigay, wadooyinkan aad ii soo maraysid iyo wax walbood isku dayaysid, ha u malinin inaan aniga mar kaleeto ku jeclaanayo. Iyo nolosheeda ii firaaqay, faraha iga qaad. Sidaas ayuu ku dhahayaa. Sidii ayayna ku kala tegayaan. Haddaba Birjig niyadii ka jabtay. Niyadii haba ka jabta ma xumee, dagaalkeed halkaas kuma joojinayso oo hadeer waxayba markaani u dhaaratay saaxiibteedii Saynow oo muuqaalka ka duubtay si ay uga argoosato. Dhinaca kaleeto, Sera oo goobtii shaqada joogto waxay si lama filaan ah kula kulmaysaa ciidii Saliim oo iyadoo markaasi intay wareerto dhulka ku dhacayso, waayo wadna xanuun ayay qabanayo. Isbitaal ayaana loola cararaya. Sera ayaa gargaar u sameynayso. Halkaasi marka duqdii iyo qoyskeedii sida Saliim iyo wiilkeedii Ixsaan ugu imaanayaan. Sera in badan ayaa loo mahad celinaya, waayo iyada haddiisan kasoo gaari lahayn duqda halis ayay gali lahayd. Duqdana sidaas ayay ku badbaaday. Haddaba maxaa dhacayo? Sera isbitaalka imaanaysaa, Saliim ayay dejinaysaa. Kadibna waxay dhahaysaa waan baxayaa. Odaygii ayaa dhahayo anigaba waana socdaa horan, anigaa horay kuusii dhibanaya, isoo bax. Sera way diidaysaa, laakiinse waxa Saliim ayaa dhahay orod sii raac, aniga ayayaan la joogayaa. Sidii ayay kusoo baxayaan. Markii uu soo baxo markaasay dhahaysaa adeer inta isi ii jooji waa iska degaya. Wuxuu dhahay sidaas macquul maahan, anigaa ku waday, soo bax. Markuu wado gurigoodii horteeda ayuu keenayaa. Markaas ayay halkaas waxay isku arkayaan Sera hooyadeed iyo Saliim aabihiisii. Saliim oo gariga ku dhex jiro uu arkayaa markaasi Sera hooyadeed. Xalqadana halkaasi ku dhammaanaysaa ayagoo labadoodii is arkeen, halkaasna lagu wada naxay. Maxaa dhici doonaa marka? Xalqadda sideedaad berita ayaan idiin soo gudbinaynaa, waana xalqadii shalay lasoo bandhigay oo cusub. Tan hadeer sharaxnayna waa xalqadii isbuucii hore, maadaama aan kadib dhacnay. Marka xalqadda sideedaad xiise gaar ayay leedahay. Markay is arkaan Saliim aabihiis Ixsaan iyo weliba Sera hooyadeed oo jaceylka wada dhexeyn jiray, laakiinse waay intaanu sano kadibna maanta is arkeen. Maxaa dhici doona marka? Xalqada dambe la soco insha Allah berito. Wabilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.